Oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Sabdi, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad sanada 2020. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Ammaan ee caasimada dalka Jordan, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaartay afarta toddobood oo ah tiirarka dowladda, waxaana arrintaasi ku timiday dadaallo xoogan oo ay sameeyeen madaxda sare ee dalka. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo kulan la qaatay xubno ka socday baarlamaanka Midowga Yurub, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee akhbaaraadka dibadda iyo isboortiga ayaa daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxa aad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeedin doona Cabdiqaadir Cali Axmed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Warcaan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gaaray dalka Jordan, halkaas oo qayb geli doona shir ay yeelan doonaan shirka baarlamaanada adduunka qaybta Carabta oo halkaasi ka dhici doona. Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Ammaan ee caasimada dalkaasi Jordan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliin ka tirsan dowladda Jordan uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalkaasi Jordan Ibrahim Alqureyni. Intuu ku sugan dalkaasi waxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi, isagoo la wadaagi doona horumarka dalkeenu gaaray. Waxaana maanta shirkaas halkaas ka furmi doona uu yahay shirka isugu imaan doonaan baarlamaanada adduunka qaybteeda Jaamacadda Carabta, kaasoo looga hadli doono qaraarkii dhawaan uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku aadanaa nabadeyntii Bariga Dhexe. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay mas-uuliin ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas-uuliin kula kulmay warbixin kooban ka siiyey horumarka uu sameeyey taliska ciidamada booliska Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey taageerada militari ama taageerada ballaaran Midowga Yurub ee siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa dhinaciisaasna ka dhigaysa warbixin ku aadan xubnaha ka socda Midowga Yurub ee siiyeen taageerada ay siiyaan ciidamada booliska, gaar ahaan tababarada Midowga Yurub ee siiyaan booliska Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaana kamid ah wadamada taageera Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka caawiya ciidamada qalabka sida inay ka caawiyaan dhinacyada tababarada iyo qalabeyntooda intaba. Ugu dambeyntiina diyaarad siday rakaab gaaraya ilaa iyo 170 ruux oo laga qaaday gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa gaartay dalka Canada. Diyaaradan ayaa siday 176 ruux oo laga qaaday dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan oo xuduun u ah halkuu cudurka ka bilowday ee coronavirus, waxaana ay galeen safar dheer oo qaatay ilaa iyo 16 saacadood oo toos ah, waxaana ugu dambeyn ay gaareen dalka Canada. Diyaaradan saarnaa ayaa waxay u badnaayeen dad u dhashay dalka Canada, waxaana laga dejiyey garoonka ciidamada militariga ay ku leeyihiin gobolka Ontario ee dalkaasi. Shaqaalaha caafimaadka dhammaystiran ayaana diyaar ama loogu sii diyaargaroobay ama loogu sii diyaariyey garoonka diyaaradaha, waxaana loogu talagalay in dalkaasi ay mariyaan baaritaan kala duwan si loo xaqiijiyo inay badqabaan cudurka ama ay ka badqabaan cudurka corona. Waqti ku dhow 14 maalmood ayaana lagu sii hayn doonaa goob caafimaad oo lagu diyaariyey in dalkaasi lagu sii hayo si loo ogaado xaaladooda haddii ay qabaan cudurkaasi in kale. Daawadayaal, warkii koobnaa ee barnaamijka Saaki Dunidana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aan dib idinku celiyay qeybaha ka hara barnaamijka iyo weliba Maryan Janaqu Axmed.
Cabdiqaadir Cali Axmed oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waa uu mahadsan yahay. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Cumaan ee caasimada dalka Jordan, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey.
Wafdiga guddoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha dalkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jordan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Jordan, Ibraahim Alquraan. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo diray waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo soo gaaray magaalada Camaan ee xarunta wadankan Jordan, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Camaan kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jordan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalkan Jordan, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa magaalada tan Camaan ee xarunta dalkan Jordan waxay uga qaybgeli doonaan shirka midooda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta oo yeelan doona shirkii 30aad ee degdega, waxaanay uga hadli doonaan heshiiskii qarniga ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena qayb ka ah wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey shirka wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ay uga qaybgeli doonaan magaalada tan Camaan iyo qodobada looga hadli doono.
Magaalada Camaan ee dalka Urdun soo gaadhay guddoomiyihii golaha shacbiga, His Excellency Mursal, wuxuuna u yimi shir aan caadi ahayn. Waa shirkii 30aad aan caadiga ahayn ee guddoomiyeyaasha baarlamaanada Carabtu ay ku shirayeen qeybta IPU-da. IPU-du waa baarlamaanada, waa midowda baarlamaanada adduunka qeybteeda Carabta. Waxaana laga shirayaa oo shirkan degdega ah laysugu yeedhay deal of the century, heshiiskii uu soo jeediyey Trump, madaxweyne Trump, ee ku saabsanaa Falastiin baa degdeg laysugu yeedhay. Arrintaas oo run ahaantii walaac weyn ay ka muujiyeen dowladaha Islaamka iyo Carabtu. Shirkan degdeg buu ahaa, mowqif midaysan sidii looga qaadan lahaa arintaas. Wuxuu ka horeeyaa shirka midowda baarlamaanada adduunka ee ka dhici doona Geneva bartamaha April. Mowqifkaas in adduunkana hadda la gaadhsiiyo, midowda baarlamaanada adduunka la gaadhsiiyo, caalamkana la gaadhsiiyo, in shucuubta Carbeed wakiiladooda rasmiga waa baarlamaanada oo guddoomiyaashoodu ay maanta joogaan Camaan, Urdun, in berito shirkaasi dhici doono, shirkaasna ay ka soo saari doonaan baaq iyo go-aano adadag oo ku saabsan arrintaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Camaan, Jordan.
Intaa aynu kaga gudubna warbixintaas way noo soo jeedinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaartay afarta tubood oo ah tiirarka dowladda, waxaana arintaasi ku timiday dadaalo xoogan oo ay sameeyeen madaxda sare ee dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii usoo qabsoomay dowladda.
Kastoo ay joogaan, runtii waxqabadka dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol 3dii sane lasoo dhaafay halkan laguma soo koobi karo. Aada iyo aad ayay dalka dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa dawliga ahi u horumareen. Aada iyo aad baa wax looga qabtay arrimaha gudaha ee dalka iyo arrimaha dibadda. Laakiin haddii uun aan isku dayo inaan soo koobo, runtii horta sida adduunka kale oo kale waxaanu leenahay qorshe iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo qorshaha qaranka lagu wado oo lagu wado arrimaha dalka oo dhan. For example, waxaanu wax weyn ka qabanay dhaqaalaha, waxaanu wax ka qabanay amniga, waxaanu wax ka qabanay arrimaha bulshada iyo adeega bulshada loo hayo, waxaanu wax ka qabanay Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dal laga tixgeliyo ama laga aqoonsan yahay oo codkeedii dib u soo ceshatay forumska internationalka ama golayaasha caalamiga, in Soomaaliya laga maqlo, in Soomaaliya dal soo noqday ay noqoto. Wax weyn baanu halkaana siyaasadda guud ahaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda laga qabtay. Marka saasaanuna u samaysannahay gole ahaan oo qorshahaan kuu sheegaya waxa weeye Afartaa gruub baanu u samaysannahay, mid walba koox wasiir ay ku jiraan oo howlaha qaranka si xoog leh oo abaabulan oo qorshaysan looga wadaa. Dalkeenu waa dal burburay oo hay-adihiisa amnigu ay burbureen, wakti dheer ay burbursanaayeen, u baahan in dib loo dhiso. Waxyaalaha ugu waaweyn aanu qabanay waxa weeye dowlad waxaa dib loo soo dhisay oo la soo celiyey sharafkii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa la dhisay oo tababar la siiyey dhammaan afarta qaybood ee ciidamada qaranku ay ka kooban yihiin. Waxaa wax laga qabtay amniga bulshada iyo amniga dalka, inkasta oo aan qirayo in aan la gaadhin halka ay shacabka Soomaaliyeed naga sugayaan, oo kooxaha argagixisadahi weli dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaatayn karaan, qarxin karaan, dili karaan, xoolahoodana dhici karaan. Inkastoo intaasi jirto, haddana waxaan qirayaa maanta in Soomaaliya ay leedahay ciidan xooggan oo ka adag Shabaab, oo militariga oo kale awood u leh inuu qaranka Soomaaliyeed difaaco, ciidamada booliska sidaas oo kale inay amniga gudaha wax ka qabtaan, iyagoo aan wada dhammaystiri karayn today. Oo aad og tahay dee caqabadaha ku wareegsan waan sheegay: dal burburay, ciidan burburay, dib u dhis dadeed, dib u dhis dad iyo dal ayaa dowladda ku mashquulsan tahay. Wax yarna maaha dadka quluubtooda iyo dowladnimadooda iyo aaminaadda dowladda in la dhiso, hawl yar ma aha. Marka halkii dowlad dadkeeda adeegii ay u dirsatay u wada haysa ma gaadhsiisnin, laakiin wax weyn baanu qabanay. Maanta ciidamada iyadu waxay awood u leeyihiin inay ka adkaadaan Shabaab oo Shabaab aan wajihi karinin. Marka wax weyn baanu amniga ka qabanay.
Arrinta amniga falanqeyn dheeraan ku samayn doonaa, laakiin tiirarkan waaweyn haddaan israacino, dhaqaalaha maxaa laga qabtay oo la taaban karaa? 1, 2, 3.
Dee waxaa la taaban karaa horta marka horeyse dowladda Soomaliya waa isbixisay, wax ka weyna male inaanu isbixinay annagoo aan qof Soomaaliyeedna deyn ka qaadan, adduunna deyn ka qaadan. Dowladda Soomaaliyeed wixii lagu lahaa dalkan Soomaaliya, ama qof Soomaaliya ku lahaa, ganacsade Soomaaliya ku lahayd ama adduun ku lahaa, inaanu wax ka bixino mooye hal shilin kumaanu darin. Waxaanu ku mashquulsannahay inaanu deyn cafis dalka oo dhan deyntii lagu lahaa la bixiyo. Waxaanu horumar badan baanu dalka ka samaynay oo waxyaalo badan oo dalka horumarintiisa, oo jidad leh, oo cusbitaallo leh, oo iskuulle leh, oo in iskuullo dowladdu leedahay oo macalimiintooda qarashkooda la bixiyo, iyo jaamacado inay dalka ay ka jiraan. Adeeg badan oo bulshaanu bixinay, horumar baan samaynay, deyntaanu cafinay, dowlad ahaana waa isbixinay.
Waa gartay tan dhaqaalaha. 3dii sane ugu dambeysay miisaaniyadda dowladda way kordhaysay, sidaa sheegtayna gudahana deen lagama qaadan, dibaddana lagama qaadan. Dekadii iyo airboortkii Muqdisho unbaa dakhliga dowladda ku tiirsan yahay, iyagiina ballaarin iyo laguma samayn, waa intoodii. Maxay tahay sirta ka dambeysa marka dhaqaalihii gudaha inuu kordho, dakhligii gudaha ka xero soo xaroona inuu kordho?
Sirta ka dambaysa horta marka horeyse waa daacadnimo, inaanu daacad nahay, inaanu wax alla wixii aanu helno isugu geynay xoogga inaanu xafidno, isla markaana dadka xaqa u leh ee adeegayaasha dowladda ah aanu marka horeysa xuquuqdooda iska bixino, wixii horumar ahee aanu samayn karnana samayso. Waxaa taa ka arkaysaa in budgetka dalku 30% 40% uu jibaarmo sanad kasta 3dii sane ee aanu anaku xilka haynay. Sida Soomaaliya dhaqaalaheedu u adag yahay in hal magaalo hayso dowladda federaalka ah oo dhan, oo weliba dowladaha maamul goboleedyadana lacag aan siino. Bal ka soo qiyaas qaado haddii dalka Soomaaliyeed oo dhan dakhligiisa aanu anaku xaqa u leenahay, dekedaha Berbera ay kamid tahay, Boosaaso kamid tahay, Kismaayo kamid tahay, hadday annaka gacanta xuduudaha ay ku jiraan, customiska xuduudaha, yani dowladda federaalka dakhliga inay ururiso ay xaqa ugu leedahay 10% baanu ururinaynaa ama 15 baanu ururinaynaa. Intii kale oo dhan weli maanu gaadhin, haddana waa isbixinay. Ciidan jooga Puntland baanu mushaar siinaynaa, ciidan jooga Koonfur Galbeed baanu mushaar siinaynaa, ciidan jooga Galmudug baanu ciidan siinaynaa iyo saraakiil dowladeed. Marka yacni waxaad arkaysaa dalka Soomaaliya dowladnimadiisu siday u xoogaysan lahayd haddaynu murankan qabiilka iyo ishayshaysadkan ka bixi lahayn oo nolol usoo jeesan lahayd. Wallaahi horta bulshada Soomaaliyeed qabiil baa wareeriyey.
Nin qabqablaah oo magaca qabiil huwan, laakiin marba shaati gashanaya, mar shaati qabiil toosa gashanaya, mar shaati gobol gashanaya, mar shaati hadda waxaan socda ee federal state ama federalismka gashanaya ayaa wareeriyey oo dantoodii inay u qumaan, walaaloobaan, waa isku duruuf, waa isku nolol, waa isku nabade ay wax qabsadaan ayaa runtii diidan. Sida aan sheegay, inkastoo burbur dhacay oo burburkaa cid kastaaba inay kasoo kabato ay u baahan tahay waqti in la siiyo, haddana dalkeennu haddee horumarkii aanu samayn lahayn wax badan oo kamida waxaa naga xanibaya duruufta aan ku jirno. Laakiin dowladdu intii karaankeeda wax badan bay ama isxilqaan ku qabatay, oo waad ogtahay hadda hayado waaweyn oo dowladda in isxilqaan lagu dhisay, National Theatrkii kamid yahay, maktabadii kamid tahay, madxafkii kamid yahay, jaamacado kamid yihiin, iskuullo kamid yihiin, jidad kamid yihiin ayaa lagu dhisay. Budgetka dowladda had iyo jeer waxbaa laga gocdaa oo horumarinta hayadaha dowladda iyo horumarka dalka lagu wadaa. Jidad baa socdo, aad ogtahay, inkastoo nabadiidka iyo ay had iyo jeer dadkii u adeegay dadka Soomaaliyeed ay qarxinayaan. Marka dee adeeg badan bay dowladdu dadka waa cisbitaalka dhiigga sidii.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo faahfaahin ka bixinayay waxyaabihii usoo qabsoomay dowladda intii ay jirtay. Dhanka kale, xildhibaan Labaale oo ah xildhibaan hore ayaa faahfaahinaya waxqabadka dowladda, kaasoo xogogaal u ah howlihii ay soo qabanaysay dowladda. Qadka telefoonka ayuu si toos ugu jiraa. Xildhibaan, haddii aad maqasho, bal faahfaahin naga sii waxqabadka dowladda intii ay jirtay, waxyaabihii ay soo qabatay.
Waa ku salaamahayaa wariye warfaafinta TV-ga qaranka. Waxqabadkii dowladda aada iyo aad buu u fara badnaa saddexdii sano oo dhammaatay. Waa wadan karaa soomaha barnaamijka?
Ha, waa wadan kartaa.
Waxqabadkii dowladda ee saddexdii sano ay shaqaynaysay aada iyo aad buu u fara badnaa, mana soo koobi karo, laakiin intii aan ka xusuusto unbaan sheegi karaa. Number one, waxaan ay qabatay dowladdii soo celinta hawada dalka Soomaaliya, oo dal kaste wuxuu ka kooban yahay cir iyo dhul. Annagase bad baa noo welisay iyo bad baan leenahay, taas oo la soo celiyo oo aan gacanta noogu jirin oo caalamka maamulahayay. Number 2, soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed oo kumanyaal dhammayd oo dalal badan oo adduunka ku xirnaa oo dhalinyaradii dalka oo yaryareed ah. Number 3, hagaajinta siyaasadda arrimaha dibadda caalamka aanu la leenahay oo aada iyo aada loo hagaajiyey. Number 4, isla shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo ay awal dhici jidhay ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweynuhu inay isqaqabtaan ama isbedelaan oo halkaas dhib ay dowladda uga imaan jidhay. Number 5, hagaajinta dhaqaalaha dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Number 7, dhisidda ciidamada qalabka sida iyo siinta mushaaraadkooda oo ay bil walba helaan. Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku maray gobolada Puntland iyo Galmudug oo uu dhulka maray oo una kuurgalay baahida iyo waxa ka jidho tuulo kasta iyo meel kasta uu istaagay, oo iyadan arrin cusub oo wanaagsan ahayd. Dhisidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhisidda maamul goboleedka Galmudug, mushaarka shaqaalaha dowladda oo si joogtaa u hela, nidaamka isxilqaan oo dalka dib loogu soo celiyey, waagii horena iskaa wax u qabsanay dhihi jiray, oo lagu dhisay tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka, kaydinta asna iyo guriga kaydinta waxidaha iyo dhaqanka oo iyagana dalka laga sameeyey. Gobolada dalka oo isxilqaan sameeyey dhammaantood, nidaamkaas asagana dib loo soo celiyey. Dayn cafinta dalka oo dalka 60kii sano oo 50kii sano oo aan xorta ahayn dayn qaadanayay, in dayntaas laga cafiyena dowladdu ka shaqaysay, haddana meel fiican maraya. Haddii daynta dalka laga cafiyena Uu adduunka ka qaadan karo mashaariic iyo horumar kasta wuxuu u baahdo.
Waa gartay xildhibaan.
Gadida safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo aanaa safaarad ku lahayn, oo iyaduna arrin aada iyo aada muhiim u ah dalalka adduunka ugu tunka weyn ah, oo aanaa safaarad ku lahayn oo safaarad laga gaday Soomaaliya. Dhagax dhigga dekeda Hobyo oo iyadana la dhisi doono oo dawladdu dhagax dhigtay, oo ah mashruuc aada u weyn oo haddii la sameeyo gobollada dhexe ku noolaanayaan. Dhisidda waddada Afgooye oo iyaduna socota oo ay dhisaysa dowladda Qatar. Dhisidda heshiiska dhisidda waddada Afgooye ee waxaan leeyahay Balcad ilaa Jowhar. Mudan muuqateynta waxbarashada, Midaynta barnaamijka waxbarashada ee dalka oo wasaaradda waxbarashadu ay midaysay.
Waa u mahadsan.
Dhisidda jaamacad dawladda ay leedaho laga dhisay Galmudug, degmada Caabudwaaq. Soo celinta taalooyinkii qaranka sida Xaawo Taako, Dhagax Tuur, SYL iyo Sayidkii oo iyagana la soo celiyey. Waxaan isleeyahay waxyaalo aada u fara badan ayaa la soo celiyey. Faragelinta dowladaha caalamku ay dalka ku hayeen oo la yareeyey oo la yiri annaga dalkanaga xor ah. Anagoo inahaas badan iyo waxyaalahaas oo dhan baan xusuusnaanahaya iyo wax badan oo kale aan soo waxayn karin.
Waa uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Labaale oo ah xildhibaan hore oo faahfaahin ka bixinaya waxqabadka dowladda Soomaaliya intii ay jirtay. Dadka shacabka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqe looga soo horjeedo ka wadaan gobolkaasi Al-Shabaab, waxaana shacabka ku adkeysan waayeen dhibaateynta ay ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa warbixin ku aadan inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Dadka deegaanka hubkooda qaatay ee la baxa Macawisle ayaa sii kordhay kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqaalaha iyo weliba baadda ay ka qaadaan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobolkan Hiiraan. Culayska iyo dhibaatada Shabaab dadka reer miyiga ah ay ku hayaan ayaa suuragal ka dhigay in deegaano badan dadkii deganaa ay hubkooda qaataan, taasi oo ka dhigan inay u diyaargaroobeen in xoolahooda ka ilaashadaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa dhammaan deegaanada kale ah Waabweyn, Caliganey, Afarirdood iyo weliba Mircadde iyo dhulka miyiga ah ee gobolkan Hiiraan Shabaab markaasi ka saaray. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana maanta waxaa dhiirigelinaya weliba dardaaran ugu tegay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish iyo weliba saraakiil ka mid ah federaalka ee ka howlgala degmada Maxaasa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay madaxda iyo saraakiisha ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay socdaalkooda.
Waxaan u mahadhaynaa degmada Maxaas, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkeedii iyo dhallinyarada la socota. Aad iyo aadaan uga mahadhaynaa, iyo ciidamada qalabka sida ee ka yimid degmada Maxaas. Waxay nagu soo gacan siiyeen inay noo soo gurmadaan, ayagoo dowladda dhexe fariin ka wada salaama, oo midda Hirshabeelle ka wada, oo maamulka gobolka ka wada, oo intaasba salaantii aan ka guddoonnay. Wixii salaantaas ay ku soo diri lahaayeen ayagay u yaalleen. Annagu waxaan sheegaynaa degmada Maxaas inay maanta garabna siiday, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo ciidamadeeda qalabka sida inay nala safan yihiin, ayna garab taagan yihiin, oon cadowga ka midaynayno. Intaas ay nagala midaysan yihiin cadowga. Cadowgan dilayga inaan isla bixinno, nafta iyo maalkana aan isla hurno. Degmada Maxaas guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda waa uga mahadnaqaynaa, iyo ciidamada qalabka sida oo ka yimiday iyo ciddii soo dirtaba. Midda kale, salaanta ay dowladda ka soo gudbiyeen, midda federaalka iyo midda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Beledweynena waa ka guddoomaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan Cabdi Muumin Xiish oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka u diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Ibraahim Maxamed Geedi oo warbixintaas inoo soo jeedinayay waa uu mahadsan yahay. Markana taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay xubno ka socday baarlamaanka Midowga Yurub.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay warbixin kooban ka siiyey horumarka uu sameeyey taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey taageerada ballaaran ee Midowga Yurub uu siiyo ciidamada booliska. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa dhinaciisa isna ka dhageystay warbixin xubnaha ka socday Midowga Yurub ay siiyeen taageerada ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan tababarka Midowga Yurub ee booliska Soomaaliyeed ay siiyaan. Wuxuu ahaa kulan muhiima oo aan ku kala warqaadnay aniga iyo mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka Midowga Yurub oo ay weheliyaan saraakiil iyo khubaro ka tirsan ciidamada Midowga Yurub. Waxay naga caawiyeen tababarada iyo qalabeynta ciidamada ilaalada badda ee booliska Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa sidoo kale booliska Soomaaliyeed ka caawiya dhinaca tababarada, ayuu yiri taliya Xijaar. Midowga Yurub ayaa ka mid ah wadamada taageerada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ciidamada qalabka sida ka caawiya dhinaca tababarada iyo qalabeynta. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkaasi Cabdi Muumin oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin garabsiinta dadka shacabka ah si loo ciribtiro dhammaan gobolka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxa uuna u waramay Sayid Cumar Ismaaciil Maxamuud.
Waa dhowahay Radio Muqdisho, aad iyo aad adiga mahad celinayaa xiriirka wanaagsan ee aad nala soo wadaagteen. Intaas kadib waxaan ka ambabaxnay degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Waxaan u ambabaxnay goobta ay isku aruursadeen ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo runtii waayahan dambe fara kulul ku hayay argagixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Runtii socdaalkeena waxaa ku saabsanaa dhiirigelin, inaan dhiirigelino ciidamadaas macawisleyda ah, aan u sheegno inay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay garab taagan yihiin had iyo jeer, hiil iyo hoona aan la garab taagannahay, aynaan la dhima doono lana dhaawacmi doono, goob walba iyo goor walba culays oo soo fuulane aan garabkooda taagnaa doono. Runtii waktigaas aan wada kulannay oon halkaas ugu tegey si fiican ayaan usoo wada sheekaysanay. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan ka ambabaxnay degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Waxaan u ambabaxnay goobta ay isku aruursadeen ciidamada loo yaqaano macawisleyda oo runtii waayahan dambe fara kulul ku hayay argagixisada naflacaariga.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Gudniinka fircooniga ayaa dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed, kaa oo saameyn ku yeesha qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana hadda muuqanaysa inay dadka soo fahmayaan halista gudniinka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada inta badan ay ka dhacaan tacadiyada gudniinka, waxaana socdo ololo dadka looga wacyigelinayo. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaysa Leyla Cadceed Cismaan.
Alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn. Waxaa kaloo jiro inay kaadida ku dhegto gabdhaha.
Gudniinka fircooniga oo ah dhaqan ka soo horjeeda diinta Islaamka ayaa ah mid soo jireen ku ah Soomaalida, waxaana ka dhalata dhibaato caafimaad iyo mid maskaxiinaba, islamarkaana lagu jarjaraa qeybo muhiim u ah jiritaanka jirka aadanaha, khaasatan dumarka oo lagu sameeyo. Doctoresa Kayf Xirsi oo ah dhakhtar ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka ayaa ka hadlaysa dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircoonigu u leeyahay dumarka caruurta ah ee lagu sameeyo iyo guud ahaan haweenka.
Caadada gudniinka fircooniga ee gabdhaha caafimaadka dhinaciisa dhibaato badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah gabdhaha markii la gudo in dhiigbax ku dhaco, dhiigbaxaas oo u keeno mararka qaarkood inay ay la miyar doorsoomaan oona loo keeno isbitaalada. Waxaa kaloo jiro inuu infection ku dhaco ama caabuq oo ka imaado markii la gudaayo alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn. Waxaa kaloo jiro inay kaadida ku dhegto gabdhaha oo markaasna loo keeno isbitaaladana loogu keeno ayadoo kaadidii baryo badan aysan kaadinin, dhibaato badanna ay ku hayso. Waxaa kaloo jiro Cawaaqibo kale oo ka imaada markii gabadha la guursado oo ah in ay markii guurka uu dhaco ay dhibaato badan kala kulanto oo mararka qaarkood loo keeno in la furo.
Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya ku raagidda foosha? Waxa ayna la xiriirinaysaa inuu qayb ka geysto gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga ah dhibaato badan uu leeyahay. Hooyooyinku way ku dhibtooda markay dhalayaan, markii la guursado dhibaato badanay leedahay. Marka waana wax aada ugu badan Soomaalida.
Sacdiye Maxamed Nuur waa agaasimaha jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul iisaanka, waxa ayna ka hadlaysaa xaaladda gudniinka iyo saameynta uu ku yeesho gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka.
Cisbitaalada markaad tagto, run ahaantii waxaad arkaysaa dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay, gaar ahaan goobaha dhalmada cisbitaalada ay leeyihiin. Waxaa aad u badanaya fistuulaha, waxyaabaha la dhaho isku furanka haweenka ku dhaco. Kaasina sida aan ognahay waxaa sababa gudniinka gabadhii oo aad loo soo dhibaateeyey oo aad loo jarjaray oo haddana ilmihii dhali weyso, ama xilli hore inta la guursaday iyadoo gudniinkaas qabta, iyadoo jirkeedii soo kabanin oo weli iyadoo da'yar la guursaday ayaa haddana waxaa ku dhacayo isku furankaasa ku dhacayo. Waxaa kaloo jira gabdho aad ula xanuunsanayo dhibaatooyin buro, waxyaabo buro la dhaho gabdhaha qaar laga gugubo. Kaasina waxaa sababtay markii aan weydiinay xeeldheerayaasha caafimaadka, maxaan ku dhahaa, gudniinkaas sababa. Waxaa kaloo jira shoog gabdhaha markaasi in uu ku rido dhanka guurka ah, inay gabdhaha guursan waayaan cabsi ay ka qabaan dhibaateyntaas. Gudniinka iyadana qayb uu ka yahay.
Doctoresa Kayf ayaa waxa ay ka hadlaysaa sidoo kale gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka soo jireenka ah oo uu ku sameeyo nolosha haweenka.
Kasta waa la keenaa goobaha caafimaadka ayagoo laga keeno gobolada oo dhibaato badan haysato, kaadida ku dhegan tahay. Waxaa kaloo jiro in buro ay kasoo baxdo meeshaas oo qaliimo badan aan ugu sameyno.
Ma jirtaa shuruuc iyo weliba sharci lagu xakameynayo gudniinka fircooniga, balse loo baahan yahay in si xoog lah loo xakameeyo gudniinka fircooniga ah maadaama dhibaatooyinkani ay ka dhalanayaan? Waxaa arrintaasi ka hadlaysa agaasimaha jandarka wasaaradda haweenka Sacdiya oo xustay in wasaaraddu ay wado dadaalkii ugu xooganaa oo ah in la helo sharci loo marayo cidda samaysa gudniinkan.
Political advocacy loo sameeyo ama u qareemid siyaasadeed in loo sameeyo sharciyada wasaaradda ay samaysay oo ah sharciga markaasi guud ahaan baabi'inaya tacdiyada haweenka loo geysto, iyo wasaaradda waxay diyaarisay sharciga gudniinka. Marka halkudhigeena qaran waxa uu yahay in u qareemid siyaasadeed uu helo sharciga baabi'inta gudniinka gabdhaha oo hadda xukuumadda yaalo oo wasaaraddana ay diyaarisay sanadkii hore.
Xaliima Raage waa mid ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee gabdhaha guda islamarkaana umuliya haweenka. Xaliima Raage waa hooyaha ku nool mid ka mid ah kaamka magaalada Muqdisho, waxayna ugu yaraan maalintii ay guddaa 3 ilaa 4 gabdho ah, iyadoo mararka qaarkood sameysa gudniin wadareed ay u sameynayso ilaa 10 ilaa 15 gabdho ah, taasoo ay xustay inay u kala dhaqaalo yartahay waalidiinta gudniinkaasi sameynaya.
Walaashii mar laba ii soo baxay, mar saddex ii soo baxay, sidii aad macnaha aan tooysan leh waay mahay. Mar marna soo baxaysa, mar marna waa soo baxay, laakiin afar waa ii soo baxay, shan waa ii soo baxaya. Mar waxaa lagu leeyahay maanta gabdhahan iyo gudkaale saddex iyo afaraan rabaa, mar lix rabaa lagu leeyahay. Dadku waa isku keensanaya, tan wixii dhashay tan haye walaashay ilmahana gudow la rabnaa.
Haddii aynu eegno bay-ada ay ku nooshahay Xaliimo, halkani ma ahan goob nadaafadeedu ay fiican tahay, qalabka ay isticmaalayso iyo fahamka ay ka haysato nadiifinta adeega caafimaadku intuba ma ahan kuwo wanaagsani, balse sidoo kale waxa ay iyadu haatan fulinaysaa gudniinkani.
Wallaahi walaashay manqasa ii yaala sakiinooyin aa gugudaa manqaska oo bahalka markii soo bararsi oo qabanayo oo sakiinta ku goynayo ayaa ii yaala, alaabtaas qalabkaasana ii yaala.
Khatar dhinacyo fara badan ah ayay wajahayaan gabdhahani, balse waalidiintooda khatartaasi uma muuqata, waxayna u baahan yihiin in wax badan laga bedelo noloshooda.
Mid waxaa ku dhahaana walaalay kii sariibis iga dhig, dad waxaa ka dhahaana war sunnada Ilaahay faalliyay, sunnada laynooga dhig walaashay.
Haye, sariibis maxaa la dhahaa? Yacni fircoonka?
Fircoonkii waay, haa.
Leyla Cadceed Cismaan oo warbixintaasi noo soo jeedinaysay waa ay mahadsan tahay. Markana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxa ay heer ka gaareen waxbarashada caafimaadka iyo ganacsiga. Waxaa warbixin ku aadan inooga soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Magaalada Fargo waxay ka tirsan tahay gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka. Dadka ku nool ayaa lagu qiyaasaa 200,000, iyadoo Soomaalida ku nool ay gaarayso 3,000 ilaa 4,000. Inkastoo dadka soo galootiga ah 10% yihiin, haddana madaxda laga soo doorto waxay ka soo baxaan xisbiga Republikaanka. Soomaalida ku nool ayaa ah kuwo horumar ka gaaray dhanka waxbarashada, shaqada iyo shaqa abuurka. Fawsiyo Cabdulqaadir Cali Muunyo oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa waxay magaalada ka aasaastay 2003dii urur lagu magacaabo Xarunta Horumarinta Soogalootiga, Immigrant Development Center.
Organizationkeena wuxuu dadka ka caawinaa qofka inuu heer gaaro wadankan, American Dreams al ahaa, si uu macnaha oo kaliya uusan uga shaqeynin xamaali, uu horumaro ama bilaabo business uu asaga leeyahay, dukaan uu asaga leeyahay, gaari oo asaga uu leeyahay ama ayada, iyo macnaha in oo dadka North Dakota iyo Moorhead degan, Fargo Moorhead degan, inay horumaraan. Qaxootiga yimaado, annaga hal qaxooti kaliya ma kaalmeyno, qaxootiyadoo dhan oo wadamada qalaad ka yimaadaan iyo dadka oo low income-ka ah oo Amerikaanka u dhashay wadanka.
Shaqada ay qabtaan iyo waxyaalaha ku xeeran ayaan waxaan mar kale weydiiyey Fawsiyo.
Shaqada aan sameyno waxaa waaye maalgelin iyo maxaa la dhahaa iyo technical assistance wax la yiraahdo oo ka caawinta waraaqaha iyo wixii sharciyada ah, iyo maxaa la dhahaa waxaan haysanaa marketka space. Qofka hadduu baahdo, kadhig qof hadduu yirahdo waxaan bilaaba meel xinaha aan ku saaro, waxaan u haynaa space uu ku bilaabo oo raqiis ah oo qarash macquul ah, qofka xataa hadduu maskiin yahay uu awoodo.
Fawsiyo ayaa ii sheegtay sababta ay dadka ku caawinayso inay tahay inaysan qaadan karin ribada maadaama ay yihiin Muslimiin.
Shaqada aan qabanayno, dadkeena wax u qabanaynaa, dembigana waan ka ilaalinaynaa. Laba shaqo waa markay guri gadanayaan iyo markay business bilaabayaan.
Hooye Khadiijo Cabdulqaadir waxay ka mid tahay dadka ku ganacsada suuqa weyn ee lagu magacaabo International Market Plaza oo ka mid ah suuqayada ugu waaweyn magaalada Fargo, waxaana suuqan maalgeliyey xarunta ay Fawsiya maamusho, taasoo ay hooye Khadiija ka mahadinayso.
Waxaan ka mid ahay dadka oo ku ganacsada dharka iyo magaalada Faargo degan. Kheyr Allaha siiye, gabar baa marka oo na caawisay, Wosiyo.
Xuseen Cabdi Ciise waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Fargo, waxaana ka waraystay Soomaalida ku nool magaalada, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, dowladdoodana la shaqeeyaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Fargo waxaa weye waa jaaliyad isku xiran, aada uma badna, laakiin si fiican bay maaragtay aada isugu xiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee guda iyo dibadba iga daawanaysa TV-ga Somali National TV, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay isku duubnaadaan, ay midoobaan, u midoobaadaan dantooda, danta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, isla markaana ay maaragtay dowladdooda taageeraan.
Cumar Algasaas wuxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq, waxaana ganacsigiisa bari taaray xarunta horumarinta dadka soo galootiga ah, waxauna sheegay inuu ku faraxsan yahay ganacsigiisa.
Very well. We have like many, many culture food here from different country. Almost 3,000 item here.
Inta aan magaalada Fargo ku sugnaa ayaa waxaan kaloo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa maamulaha maqaaxida Rugsan, waxaana weydiiyey waxyaalaha ay gadaan iyo cidda ay la ganacsadaan.
Cuntada aan meeshan ku samayno ugu badan waa cunto Soomaalida. Waxaa macbiil noo ah Soomaalida noogu badan, balse ajnabigana way noo imaadaan.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, and then isku duubnaada, isla wada shaqaysta, and then dowladda wadankana lala shaqeeyo.
Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, marka hore waa inaan noqonnaa dad wadan leh oo meel ka soo jeedo. Kadib wixii mucaarada waa loo dulqaadan karaa, wixii xisbiya waa loo dulqaadan karaa. Marka hore waxaan ku talin lahaa in mid la noqdo.
Leo, magaalada waxaan imid ama wadanka 2009-kii. Waxaan ka ganacsaa dhowr meelaan maarata ka shaqeeyey. Waa u shaqeeyey hay-adda dibudejinta ee Lutheran Social Service. Haddana waxaan ka shaqeeyaa xawaalada Kaha Express. Alxamdulilah, magaalada waatana aad maarata maanta soo booqatay, waa lagu ladan yahay.
Waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali Ibraahim. Waxaan ahay canshuur xareeye.
Canshuuraha dadka individualka iyo small businesska. Waxaana leeyahay trucking company oo asagana aan maamulo.
Xamiide Cabdi Dhaqane waxay ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Fargo, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaan weydiiyey doorka dhallinyarada iyo kaalintooda waxbarasho.
Soomaali badanan gobolkan ku joognaa, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaali waa dad shaqaystaan, waa dad wax bartaan. Magaaladana wax ku bartay 2012 markaa imaaday jaamacadda NDSU la dhahaa aaday, North Dakota State University. 4 sano bachelor aan kasoo qaatay and magaaladan ma ka guurin since then.
Guddoomiyaha hay'adda Immigrant Development Center, Marwo Fawsiyo, ayaa waxay kaloo noo sheegtay inta ay shaqadan ku jirtay inay heshay abaalmarino caalami ah, taasoo ka soo gaartay madaxda dalka Maraykanka.
Wadankan sida Barack Obama wuxuu noo soo diray waraaq abaal marina. Madaxweynaha hadda haysto sidoo kale asagana wuxuu noo soo diray waraaq kale oo abaalmarina.
Soomaalidii ugu horreysay ee soo dega magaalada Fargo ayaa tira ahaan gaarayay 500 oo qoys, kuwaas oo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga. Taakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.
Inta aynu kaga gudubna warbixintaas way noo soo jeedinaya Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaa inoo soo jeedin doona waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Haddaan ku bilaabo wareega koowaad ee horyaalka kubadda kolega ee wiilasha ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan oo ay ka qaybgelayaan sideed kooxood ayaa waxaa shalay galab ciyaartii ugu dambeysay ee wareega koowaad ee horyaalka kubadda kolega ee wiilasha wada kulmay labada kooxood ee aada ku xifaaltama ee kala Dekada iyo Hegan. Waxay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed, iyadoo kulankan ka hor labada kooxood ay wateen min hal guul daro, maadaama ay kasoo wada adkaatay kooxdu hadda horyaalka hogaaminaysa ee Muqdisho City Club. Ugu dambeyn kulan ciyaareed ka dhex maray Hegan iyo Dekada ayaa waxaa guushu ee raacday kooxda Dekada oo cagta marisay dhigooda Hegan oo horyaalka difaacanaya. Wareega labaad ee horyaalka kubadda kolega ee wiilasha oo hadda ay si xarakale u hogaaminayaan ciyaartooyda Muqdisho ama kooxda Muqdisho City Club ama kooxda dowladda hoose ayaa goordhow la dahfuri doonaa. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, kooxda Baarka ayaa kusoo biirtay dhowr kooxood oo doondoonaya xidiga kooxda Wolver iyo xulka Spain Adam Traore. 24 jirkan oo ka ciyaara qaybta weerarka ayaa waxaa uu soo jiitay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, maadaama uu ciyaaro fiican kasoo bandhigay kooxda Wolverhampton Wanderers. Maamulka Baarka ayaa doonayay inay dib ugu celiyaan garoonka Nou Camp ciyaaryahan Adam Traore, kaas oo la ogyahay inuu kooxda Baarka ka tegay islamarkaana uu ku biray kooxda Aston Villa sanadkii 2013. Ciyaaryahankan ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda ugu qiimaha badan kubadda cagta, waxaana tababaraha cusub ee kooxda Baarka Quique Setien la tilmaamay inuu doonayay inuu geliyo booska ciyaaryahan Cusmaan Dembele, kaas oo ay dhaawacyo daba kaceen. Dhinaca kale, Manchester United ayaa hogaaminaysa dhowr kooxood oo xiiseynaya xidiga kooxda Napoli Kalidou Koulibaly. Tababaraha kooxda Manchester Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonayay in Koulibaly uu ka garab ciyaarsiiyo xidiga xulka England Harry Maguire, iyadoo kooxda Manchesterna ay doonaysa inay isdhisto xilciyaareedka soo aadan ee 2020-2021. Chelsea waxaa tababaraheeda Frank Lampard uu doonayaa in ka badan 10 ciyaaryahan. Chelsea ayaa bisha January ku fashilantay in ciyaartooy soo gadato, waxaana Lampard la tilmaamay in loo gacangelin doono adduun ka badan 150 milyan oo geni. Waxaa la sheegay inuu xiiseynayo dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Moussa Dembele, Lautaro Martinez, Timo Werner, Richarlison, Nathan Ake, Ben Chilwell, Jadon Sancho, Nick Pope, Wilfried Zaha iyo Issa Diop. Dhammaan ciyaartooydan ayuu doonayaa tababare Lampard oo kooxdiisa hadda ay fadhisa kaalinta laba ama kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka England ee Premier League. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaar qayb ka ahayd horyaalka Italian Serie A. Kooxda Roma ayaa weli ku socota wadadii guuldarada kadib markii xalay garoonka Olympic Stadium ay guuldaro 3-2 kala kulantay kooxda Bologna, waxaana laba gool shabaqa dhex dhigay ciyaaryahan Musa Barrow. Roma ayaa waxaa ka harkaas ka qaatay xidigeeda Bryan Cristante, waana guuldaradii dabcan afraad lix ama guuldaradii afraad lix kulan gudahood oo kooxda Roma ku dhacda.
Waxaana aad u carooday taageerayaasha kooxda Giallorossi oo hadda fadhisa kaalinta shanaad ee horyaalka Italy. Caawa iyo galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan. Horyaalka England waxaa balansan Everton ayaa 9 saac bar garoonkeeda Goodison Park kula ciyaari doonta kooxda Crystal Palace. Brighton ayaa 2 saac bar caawa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Watford. Horyaalka Spainna Getafe iyo Valencia ayaa balansan, halka Real Valladolid iyana ay qaabilayaan kooxda Villarreal. Atletico Madridna caawa 5 saac fiidnimo ayay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Granada, halka horyaalka Italian Serie A-na Fiorentina 11-ka ay la balansan tahay kooxda Atalanta. Torino ayaa 2 saac la balansan kooxda Sampdoria, halka kooxda Juventus oo hadda horyaalka hogaaminaysana caawa 5 saac rubuc dhiman ee boqon doonta garoonka kooxda Hellas Verona. Aynu ku celiyo Maryama qaybaha ka haray barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali oo inoo soo jeedinayay xubintii isboortiga waa uu mahadsan yahay. Markana waxa aad kusoo dhawaataan.